بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الوقف في الأفصح. الوقف ku joogsiga في الأفصح sida fasaxa badan، calaa naxwi raxmatin bilhaa'i وعلى naxwi muslimaatin bitaa. Waa baab alwaqf, baab alwaqfi wey. Waxaa lagu istaagayahay inay taa u dambayso iyo inaanu u dambayn u kala qaad. Haddii ay taa u dambayso, haddii ay taa u dambayso, waxaase haddii uu yahay waxa la yidhaahdo ficil taa u dambayso, dee taa u taaniith saakina waaba iska reeban tahay, sukuun baa ugu istaagaysa. Qaalat, darabat oranaysa. Haddii uu ismi yahay waxaa taadu u dambayso, laba mid weeye: taadu inay tahay taada marbuudada, ta gaabta Soomaalida u taqaan, iyo inay tahay taada maftuuxada, ta dheerta loo yaqaan. Ta gaab hadday tahay, habaa ugu istaagaysaa, raxma. Ama si kale u dhigo, inay mufrad ku jirto iyo inay jamc ku jirto. Hadday mufrad ku jirto, ta baa ugu istaagaysa, sida raxma, shajara. Haddii ay jamca ku jirtana, ta baad ugu istaagaysa, sida muslimaat, mu'minaat, banaat, akhawaat. Labada mid inay mufrad ku jirto iyo inay jamc ku jirto. Mufrad hadday ku jirto waa ta, jamc hadday ku jirtana, mufrad hadday ku jirto waa ha, jamc hadday ku jirtana waa ta. Laakiin waxaa dhici karaysaa iyadoo mufrad ku jirta inaysan ta gaab ahayn, sida bintun, dee ha loogu istaagi maya, ta baa loogu istaagaya. Marka waxaad odhan kartaa kuu wada jamcinaya, taadu hadday tahay kitaabada dhanka qoraalka, haddii ha loo qoro, ha baa loogu istaagaa. Marka la qoraya haddii ha loo qoro, sa raxmatun, dee ha baad qoraysaa, dhibca korka siinaysa. Haddii ta loo qorana, taa maftuuxa furan haddii loo qorana, ta baa ugu istaagaysa. Baabun alwaqfu, isjoogsi. Dee waqafkuna waa luqadda carabigu ka mid yahay oo xarako laguma istaago. Day sukuun xaraf reeban lagama bilaabo hadal, mid xarakaysana laguma istaago. Sidaa qur-aanka markaa akhriyaysid, dad badan oo arkaysa qur-aanku akhriyaya xaraku ku istaagaya, waa khalad. Bismi illaahi araxmaani araxiima, alxamdu lilah raxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wuu oranaya, khata weyaas. Araxmaani araxiimi ma jirto, saa looma isti, saa looma akriyo. Qawaaciddii carbeed, qur-aanku carab, luqat alcarab ba kusoo dego. Waqf baa la rabaa, waqf sideedaba sukuun baa lagu istaagaa. Marka kuwa horta waad reebaysaa, laakiin midna haa baa ugu istaagaysaa, midna taa baa ugu istaagaysaa. Idaa goortii wuqifa lagu dul joogsado calaa maa fiihi taa taaniith, fain kaanat hadday tahay saakinatan lam tataqayar, naxu qaamat wa qacadat. Wain kaanat hadday tahay mutaxarikatan, fa ima an takuuna inay tahay alkalimatu jamcan bilalfi wataa aw laa. Fain lam takun haddaysa ahayn kadalika, falafsaxu waxa fasaxa badan waqfu in lagu istaago biha biibdaali haaan, taquula hadihi raxma wa hadihi shajara. Wabacduhum yaqifu bitaa, qaar baa taa ugu istaaga carabta, waa wax yar shajarat yidhahda. Waqad waqafa way istaageen bacdu sabcati fii qowlihi tacaala ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, taa bay ugu istaageen. Ina raxmat waa waxay la tahay, waa halkaasoo kale waqfi ka suurtoobi maya, waa imtixaanka ama idiraarka. Qaala waina shajarata zaquum bitaa bay ugu istaageen. Wasumica waxaa la maqlay bacduhum yaquulu isagoo leh yaa ahla suurati albaqarat, ta akhriyay. Faqaala bacdu man samicahu, dadkii maqlaya qaar ka mid ah wixii: wallaahi maa axfadu minha aayat, Waxaana rabay inay ha ugu istaagaan yaa ahla suurati albaqara, wallahi ma axfadu minha aaya bay ahayd moogta. Marka muxuu leeyahay? Yaa ahla suurati albaqara biyo niman meel fadhiya inta soo maray, nimankii suuratulbaqara ehelkeedii ahaayo, dee ehelkeeda waa inay xifdisan yihiin, macnaheeda yaqaanaan soo maha. War hal aayadba kama aqaana, maxaan ehel u noqdaa wey? Wallahi ma axfadu minha aayat, iska daa inaan ehel u noqday. Waqaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: wallaahu anjaaka, wallaahu anjaaka bikafay maslamat min bacdi ma wabacdi ma wabacdi mat kaanat nufuusu lqowmi cinda alghalsamat wakaadat alxuratu an tudcaa amat. Wallaahu alla ayaa anjaaka kugu badbaadiyey bikafay maslamat, Maslama labadiisa gacmood, Maslama, min bacdi maa kadib markii, wabacdi maa kadib markii, wabacdi maa kadib markii, kaadat ay sigtay, nufuusu lqowmi ragga naftoodii, kaanat ay ahaatay dheh, nufuusu lqowmi nafta ragga naftiisii, cinda alkhalsamati kalxamaha mid timid, wakaadat ay ku sugatay, alxuratu gabadhii xorta ahayd, an tudcaa in loogu yeero amat, amah, amah. Marka Maslamah, amah, qalsamah, kulli taaba habaa loogu istaagay lahaa. Muxuu ugu istaagay? Ta buu ugu istaagay. Wallaahu allah ayaa anjaaka kugu badbaadiyey bikafay Maslama, Maslamat buu yidhi, Maslama labadiisa gacmood, min bacdi maa kadib markii, wabacdi maa kadib markii, wabacdi mat kadib markii, kaanat ay ahaatay, nufuusu lqowmi ragga naftoodii, cinda alkhalsamat kalxamaha, wakaadat ay sigtay, alxuratu gabadhii xurta ahayd, an tudcaa amat. In kaana hadduu yahay jamcan bilalfi wallaami falasaxu alwaqfu biha bitaa, wabacduhum yaqifu waa ugu istaagaa bilhaa. Wasumica waxaa la maqlay min kalaamihim kayfa alikhwatu walakhawaah walakhawaat baa la see yihiin walaalaha iyo walaaleydii. Waqaaluu waxay yidhaaheen dafnulbanaati gabdhaha oo la aaso min almukramaati bay ahayd moogtahay, dafnulbanaah min almakrumaah waxyaalaha isku karaameeyay ka mid tahay bay leeyihin. Qaala waqad nabahtu waa baraarujiyey cala alwaqfi calaa naxwi raxmah bitaa wa muslimaat bitaa biqowlii bacdu waqad yuckasu fiihina baan oran doonaa in la isdabamariyaa dhacda. Qaala wacalaa naxwi qaadin, qaadin oo kale rafcan wajaran bilxadfi, wa naxwi alqaadi fiihima bilithbaat. Waayahay, hadday taa u dambaysa waa ka soo baxna, haddaynay taa u dambayn laba mid wey: inay manquus yahay inuusan ahayn, manquus yani yaa baa u dambaysa iyo inaanse u dambayn. Hadduu manquus yahay labaa u kala qaadaysa. Hadduu manquus yahay inuu munawan yahay, mid la tanwiiniyey iyo inaan la tanwiinin. Yani manquuska marka hore labaan u kala qaaday: mid la tanwiiniyey sida qaadiyan iyo midaan la tanwiinin. Kaan la tanwiinin dubadhig, midka la tanwiiniyey buu soo hormariyey. Midka la tanwiin, midka waxa weeye, nacam, midka aan la tanwiinin, midka tanwiinsan dheh buu soo hormariyey. Midka tanwiinsan xaalatu rafco iyo xaalatuljar markaad ku istaagaysid ya-dii waad goynaysid, sukuun baana ugu istaagaysid. Sida jaaa qaadi, jaaa qaadin bay ahayd moogta, ra'aytu marartu biqaadin, rafcaha iyo jarka waxaad ugu istaagaysaa sukuuna, waxaad odhanaysaa jaaa alqaad, marartu biqaad baa odhanaysaa. Waayo haddaan la tanwiinin uu marfuuc ama majruur yahayna ya-dii waa sugays, waxaad odhanaysaa jaaa alqaadi, marartu bilqaadi. Munawan yani manquuska munawankiisa xaalatu rafco iyo xaalatuljar ya-dii waa la xadfaa. Haddaanu munawanka ahaynna, haduusan munawan ahayn oo xaalatu rafco iyo xaalatuljar joogana waa la sugaa yadi. Alqaadi baa la yirahya, bilqaadi nasbaha isagaa keeni doona munawan markuu yani uu tanwiinsan yahay manquusku. Qaala wacalaa naxwi qaadin rafcan waqta rafcin wajaran waqta jarin bilxadfi baad ugu istaagaysa oo qaad baa oranaysa. Wa naxwu lqaadi oo yaadi ay joogtana fiihima bilithbaat, yani aan tanwiinsanayna yaadi waa sugaysaa. Idaa goortii waqaftaad ku dul joogsato cala almanquusi wahuwa alismu aladii aakhiruhu yaaun maksuurun maa qablaha.
Faima an yakuuna munawanan aw laa. Fain kaana hadduu yahay munawanan falafsaxu waxa fasaxo badan alwaqfu calayhi rafcan wajaran bilxadfi. Taqulu hada qaad wamarartu biqaad. Wayajuusu waxa bannaan an taqifa calayhi bilyaa. Wabidalika waqafa Ibnu Kathiirin calaa haad wawaali, haadin wawaali wawaaq, min qowlihi tacaala walikuli qowmin haad. Ibnu Kathiir wuxuu yihi haadi, wamaa lahum min duunihi min waali, wamaa lahum min Allahi min waaqi. Uu istaagay. Asalkuna yani luqada badanina waa maxay? In la gooyo min haad, min waaq. Qaala wain kaana hadduu yahay kayra munawanin falafsaxu waxa fasaxo badan alwaqfu calayhi rafcan wajaran bilihbaat, ka qowlika hada alqaadi, marartu bilqaadi. Wayajuusu waxa banaan alwaqfu calayhi bilxadf. Wabidalika waqafa aljumhuur cala almutacaal waltalaaq fi qowlihi tacaala wahuwa alkabiiru almutacaal liyundira yowma atalaaq bay akhriyeen. Waqafa Ibnu Kathiirin bilyaai cala alwajhi alafsax, ugu istaaga isagu, wahuwa alkabiiru almutacaali liyundira yowma atalaaqi buu akhriyay. Qaala waqad yuckasu fiihina, waa la isdaba marin karaa. Adamiiru raajicun wuxuu noqonayaa ilaa qalbi taa'i raxma haa'an wa ihbaati taa'i muslimaatin wa xadfi yaai qaadin wa ihbaati yaai alqaadi, ay waqad yuuqafu calaa raxmah bitaa wa calaa muslimaatin bilhaa wa calaa qaadin bilyaa wa cala alqaadi bilxadf, mid kasta cagsigiis. Qaala walaysa fii nasbi qaadin iyo walqaadi ila alyaa. Manquuska mansuubka ahi ama munawan ha ahaado ama yaanu ahaanin, yaa un baa loogu istaagay. Manquuska mansuubka ah xaalatu nasba jooga ama munawan ha ahaado ama yaanu ahaanin, maxaa loogu istaagayaa? Ya. Qaala walaysa ma aha fii nasbi qaadin walqaadi ila alyaau. Ida kaana hadduu yahay almanquusu mansuuban wajaba waxa waajiba fi lwaqfi ihbaatu yaa'ihi. Fain kaana hadduu yahay munawanan ubdila waa la bedela min tanwiinihi alifun, ka qowlihi tacaala rabbana inana samicna munaadiya. Wain kaana hadduu yahay hayru munawanin wuqifa cala alyaa, ka qowlihi tacaala kalaa idaa balagat itaraaqi. Wayuqafu waa lagu istaagay calaa idan wanaxwu lanasfacan wara'aytu zaydan bilalifi. Waayah, idan marka lagu istaagayo alif baa loogu istaagaa, idaa waana loo qoraa, alif baa loo qoraa. Idan, idan kaad qoraysa daalkan alif baa ka dambaysiinaysa, markaa ku istaagaysana alif baa ugu istaagaysa idaa. Mithla qowlihi tacaala walan tuflixuu idan abada. Ku istaag idantaas ku istaag haddii lagu yidhaha maxaa oranaysaa? Walan tuflixuu idaa oranaysa, ama neeftu ay kaa go'do, walan tuflixuu idaa oranaysa. Markaa qoraysidna maxaa qoraysaa? Idaa. Nuunu tawkiidda khafiifada iyadana waxaa loo bedelaa alif cinda alwaqf. Waabdilanaa bacda waqfin alifa kama taqulu fi qifan qifa. Markaad ku istaagaysid maxaad ugu bedelaysaa? Qifan ku istaag haddii lagu yidhaha maxaa oranaysaa? Qifa. Lanasfacan walayakuuna min asaakiriin. Lanasfacan ku istaaga haddii lagu yidhaha maxaa oranaysaa? Lanasfaca. Intaa markuu ka baxay wuxuu galay waxyaalaha kale aan ahayn waxa la yidhaahdo marfuuc iyo mansuubka iyo makfuudka, aan taana u dambeyn manquusna ahayn ayuu gala. Mansuubku soo hormariyay, mansuubka alif baa loogu istaagaa. Tanwiinta nasbada, tanwiinu nasbaha, yacni munawanka mansuubkaa alif baa loogu istaagaa. Sida zaydan maxaa odhanaysaa? Zayda. Camran camraa baa odhanaysaa. Kuwa kalena sukuun baa loogu istaagaa, sida xaalatu rafco zayd markuu joogo ama nasbo ama jar ama rafco waxaa odhanaysaa zayd, marartu bizayd. Qaala wayuqafu waa la istaagaya calaa idan wanaxwi lanasfacan wara'aytu zaydan bilalifi. Wayajibu waxa waajiba fi lwaqfi qalbu nuuni saakinati alifan fi halaati masaa'ila. Ixdaaha ida kaana idaa idan wey, hada huwa saxiix. Wajazama waa jazmiya Ibnu Cusfurin fi sharxi ljumali biannahu yuuqafu calayha binnuun, wabanaa wuxuu ku dulisay calaa dalika annaha tuktabu binnuun, walaysa fi kama dakara suu sheegay maaha. Walaa takhtalifu alquraa'u, quraa'du iskuma khilaafto fi lwaqfi calaa naxwi Walan tuflixuu idan abadan bilalif, anahu bilalif. Athaaniyatu, tan labaad, nuunu tawkiid alkhafiifa alwaaqica dhacday bacda alfatxati, wa abdilanha bacda fatxin alifa waqfan kamaa taquulu fii qifan qifaawe. Waa yani waa hadday fatxa daba dhacdo ama hadday sukuuniya daba dhacdo, hadday daba dhacdo damo ama kasro kuma jirto. Ka qowlihi tacaala lanasfacan walaa yakuna min asaagiriin, waqafa aljamiicu calayha bilalif. Qaala ashaacir: waiyaaka walmaytaati laa taqrabannaha walaa tacbud ashaytaana wallaha facbuda. Waiyaaka, adiga waxaan ku idin kala digaya, iyo walmaytaati, maytida, dadka dhintay, laa taqrabannaha, cibaadaha ugu dhowaani, inaad caabudaysid ugu dhowaani. Walaa tacbud ishaytaana, shaydaan ha caabudin, wallaha alle facbudan caabud, wallaha facbudaa ay facbudan. Waiyaaka walmaytaati, adiga waxaan idin kala digayaa kuwa dhintay, laa taqrabannaha, cibaadaha ugu dhowaan, walaa tacbud shaydaana, shaydaan ha caabudin, wallaha facbuda. Asluhu facbudan, marka markuu ku istaagay alif u bedelay. Athaalithatu tanwiin lismi, ismi in la tanwiiniyo weeye, almansuub tanwiinti alif baa loo bedelaa. Naxwu ra'aytu zayda, hada waqafa calayhi alcaraba bilalif ilaa Rabiica, oo iyagu sukuun bay ugu istaagaan, fainahum waqafuu calayha calaa naxwi ra'aytu zaydan bilxadf, waxay yidhahdeen ra'aytu Zayd bay dheheen. Qaala shaaciruhum: alaa xabada gunmun wa xusnu xadiidiha laqad tarakat qalbii biha iman danif. Alaa xabada, la wanaagsana, gunmun, gunma wanaagsan, gunmun waa gabar, wa xusnu xadiidiha, iyo sheekadeedii macaanayd, laqad tarakat, way ka ahaysiisay, qalbigayga, qalbigay waxay ka ahaysiisay, haa'iman, mid wareersan, bihaa, iyada u wareersanoo, danif, dhimanaya, danifaa bay ahayd, danifan, danif bay yidhahdeen. Sukuun marka muxuu u istaagay? Bisukuuni, inuu xadfo aliftii ka dambeysay. Qolyaha markaa Rabiica maahane ku Carabta kale oo dhan danifaa bay odhanayaan. Alaa xabada, la wanaagsana, gunmun wa xusnu xadiidiha, sheekadeedii macaanayd, laqad tarakat, way ka ahaysiisay, qalbii haa'iman, mid yacni wareersan, biha, iyada u wareersan, jacayl darti, danif, aada u xanuunsan oo buka. Kamaa yuktabna, sida loo qoraya, yani aliftaasaa loo qoraya saddexdoodaba aliftaasa. Markaad qoraysidna waa maxay? Zaydan qor haddii lagu yidhahdo, daalka manuun baa ka dambaysiinaysa? May, ee alif baad u qoraysa. Lamaa dakartu, markaan sheegay, alwaqfa calaa hadihi halaathati, dakartu, waxaan sheegay, kayfiyata rasmiha, sida loo qorayo, fi lkhad istidraadan, u munaasabayn. Fadakartu, waxaan sheegay, ana nuuna fi lmasaa'il athalathi tusawaru, waa loo qoraya, alifan calaa xasabi alwaqf. Wa can ilkuufiyiina ana nuuna tawkiidi tusawaru nuuna, nuuna tawkiidka nuun baa loo qoraa bay dheheen. Wa can ilfaraa'i ana idaa kaanad, hadday tahay, naasibatan tuktabu bilalif, wailaa kutibat binnuun, farqan baynaha, iyada waxaa la kala soocayaabiyo, wa bayna idaa ashardiya walfujaa'iya. Waqad talakhasa, waxaa soo saafigaroobay, ana fi kitaabati idaa halaathu madaahib: bilalifi mutlaqan, oo qowlka saxda ah, qowl jumhuur, wanuuni mutlaqan, oo qowlka kufiina, watafsiil, oo hadday naasibo tahay idaanta wax nasbisa in loo qorayo nuun, alif in loo qorayo, kuwa kalena loo qorayo nuun. Naam. Waay, beri aanu dhamaystirna, maanta halkaas joog. Subxaanaka Allah.